Maamulka dowladda hoose ee degmada Kamukunji ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlo dib u dayactira oo laga waday qaybo ka mid ah wadooyinka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Maxamed Ismaaciil Shiine oo ah maareeyaha degmada Kamukunji ee markaasi u qaabilsan xafiiska xildhibaan Yuusuf Xasan oo u waramayay Somali Channel ayaa waxa uu ka warbixiyey howlo dib u dayactira oo ka soconaya qaybo ka mid ah wadooyinka xaafadda Islii. Waxaana uu sheegay in ay dib u fureen wadada Jedar Waringo oo markaasi dib u dayactir lagu sameeyey kadib sida uu tilmaamay markii ganacsatada iyo dadweynaha ay ka codsadeen in loo furo wadadaasi oo ah muhiim u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha ee xaafadda Islii, isagoona ugu baaqay ganacsatada iyo dadweynaha xaafadda Islii inay dhowraan nidaamka islamarkaana ay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha xaafadda Islii ogeysiiyo wadada General Waruinge waxaa la furay maalintii shalay. Sababta loo furayna waxay ahayd in badan dadweynaha xaafadda iyo ganacsatada oo ka qayliyey wadada meel laga soo galay inaysan lahayn, waqti dheerna ay qaadatay. Marka waxaan go'aansanay inaan shirkaddii ka dhaadhicin inay wadada intii ay dhammaystirtay ay sii furto, kuwa kale intii ay ka dhammaystirayso. Marka alxamdulilah, maalintii shalay ayaa la furay. Dadweyne badanna aad ayay usoo dhaweeyeen, waynana soo wacayaan, hambalyooyin badan ayaa welina soo gaaraya. Laakiin tan jirtaa waxay tahay wadadii waa la furay, laakiin baabuurtii iyo basaskii dhan wadadii ayay dhex yaalaan, wadadii ayay dadka ku dhex ganacsanayaan, wadadii dhexdeeda baabuurta lagu sameynaya sidii garaash oo kale. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahii Soomaaliyeed, khaasatan Soomaalida Islii, in ay wadadana nadaafadeeda ilaaliyaan kana dhaafaan wadada dhexdeeda ganacsiga. Shalay waxay nagu kaliftay wadada markii la furay jaam intuu noqday aan askar dheeriha u keenno sife ay wadada ay u baneeyaan, baabuureyda u isticmaalaan. Marka hanagu kalifina inaan traffic iyo booliis xaafadda ay yimaadaan maalin walbana baabuureyda iyo basaska lagu dhago. Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama wadadii la furay, xaafadda toonkana ay tahay 2 daqiiqo ku tegid ama kasoo noqidba, baabuureyda, ganacsatada, tagsiilayaasha iyo basasleyda waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in ay ilaaliyaan wadada, jaamkana ka ilaaliyaan, aysanna ka dhigan boosaajo ama meel baabuurta laga raro.